Telefishanka caalamiga ee Ariel TV iyo dad muxsiniina oo ku nool gudaha Somaliland ayaa guri u dhagax dhigay hooyo haysata shan wiil oo qaba xanuunka dhimirka, islamarkaasina ku dhex dhibaataysan gudaha magaalada Gabiley hooyla-aan. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaasina u mahadnaqaya telefishanka caalamiga ee Ariel oo hore u baahiyey dadkaasi qaba xanuunka dhimirka.
Mahadnaqanaa Ariel TV uu baahiyey arrinkaasi oo shaqo weyn aan aadna ugu mahadnaqnay. Ariel TV-na aad baan ugu mahadnaa, isaga iyo saxaafadiisaba iyo shaqaale weynihiisaba meel kastay joogaan. Dadkaa xanuunsanaya qaar waxaa lagu hayaa iminka dhimarka isbitaalkan degmada Gabiley ee dhimarka, qaar waxaa lagu hayaa cilaajyada Hargeysaad. Dhiska aanu bilownayna waxaan doonaynaa inaad ka qayb qaadataan, oo marna waa cadeed, marna waa roob. Maanta waa xilli roobaad, roobka halkaa laga geynaya dadka.
Ariel TV waan u mahadnaqanaa sida uu baahiyey iyo mar horaatina isaga ka qayb qaatay, soo baahiyey, ummadda islaamka u baahiyey. Imikana sidii uu hawshana dhagax dhigiiba ayaan maanta bilaabanaa iyo lacagtii lagu dhisayay intii la hayay oo 13,300 oo dollara dheereeya. Guddoomiyaha shirkadda Waaberi bay ag jooga, isagaan gacanta lacagta kaga ridayaa. Dhagax dhigana imkaan dhagax dhiganaa. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan ka codsananaa ciddii wax usoo heli karta ee caawinaysa, intii hore u caawisana Ilaahay ka abaalmariyaanu leenahay. Lacagtana inta ugu badan waxa ururka Himile Group la yidhaahdaa soo bixiyey, inta kale ummadda islaamka soo bixisay. Marka dhammaan ummadda islaamka dadkii sidii bay u baahan yihiin, dadkii sidii bay u xanuunsanayaan, lacagtaasi ma dhammaystiri karayso. Marka ha la soo gurmado, ha la soo bixiyo baanu leenahay ciddii ka qayb qaadan karaysa dibadda iyo gudaba.
Ducaynaa qoyskaa dhan xanuunsanaya in Ilaahay caafiyaan u ducaynaa. Marka labaad waxaanu ballan qaadanaa wixii aanu ku taran karano inaanu ku tarno ayaanu ballan qaadanaa shirkad ahaan.
Aynu u taagannahay inaynu dhagax dhigno qolal iyo dayr loo dhisi doono inamadii xanuunsanayey ee shanta ahaa, isku qoyska ahaa, ilmo Maxamed Hami.
Halkii markaa aan doonaynay in la soo dejiyo oo la keeno inamadii xanuunsanayay ee ilmo Maxamed Hami. Sidaan ognahay, qoyskaasi markaa waa qoys aad iyo aad u ballaadhan. Waxa uu ka kooban yahay markaa shan inan oo xanuunsanaya. Waxaa jooga hooyadood iyo aabahooda aad iyo aad u jilicsan. Waxaa jooga ciyaalkii yaryaraaye markaa inamada xanuunsaday xaasaskii markaa waxa weeye ay qabeen ay ka tegeen oo iyaguna meesha jooga. Qoysku waxa uu ka kooban yahay ilaa 14 qof meelahaas weeyaan. Waa xaafad markaa waxa weeye mashaqo iyo dhibaato badani ay ka jirto. Aad iyo aad baa markaa arrinkaa looga gurmaday in markaa waxa weeyaan gurigaasi aan iyaga markaa waxa weeyaan iyaga ku soo ururinoon halkaa iskugu keenno inta Ilaahay subxaanahu watacaala uu caafimaad siinayo. In markaa waxa weeyaan haddii xataa ay ladnaan waayaan oo cusbitaaladan iyo dhakhtaradan qaar fara badani markaa waxay noqdeen in xoog lagu hayo oo caafimaadkoodii markaa waxa weeyaan arrin dad dee xanuunsanaya, maskaxda ka xanuunsanaya, dhibaatadooda waa la garanaya. In markaa waxa weeye intoo halkaa la isugu keeno, in markaa haddii ay xidhxidhitaan iyo xanaanayn ka warhayn noqoto, in halkoogaa loo oodo oo wixii dayr ama ay u noqoto ama qolol uga dhismi karaa halkaa loo oodo ayaan markaa waxa weeyaan isla garanay. Ummadda muslimiinta codkayga maqlaysa guda iyo dibadba waxaan gaadhsiinaynaa, waa bishii Ramadaan, waa bil khayr badan, in Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ay ula soo baxaan wixii ay heli karayaan dadka walaalahooda. Ilaahayna wuxuu tilmaamaya: "Wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim." Dadkii markaa jilicsan weeyaan, waa dad walaalaheena oo aad iyo aad u jilicsan oo tabaalaysan oo kala duwan oo weliba maskaxiyan markaa u xanuunsanaya, in wixii lagu tari karaya lagu soo taraan. Markaa waxa weeye dadka ehelada waxa weeyaan dhammaanteed ayaan codsanaynaa.
Baloodhna waa loo iibiyey, cinna waa la siiyey oo nin baa ku tabarrucay maaragtaa. Kolkaa Ilaahay dartii waxaanu ummadda u weydiinaynaa debad iyo gudaba, ninkii karaankiisa, nin waliba karaankiisa wixii uu karo bishaa Rabadaan ee xoolaha Ilaahay inuu la baxo, yaa uu ku sadaqaysto, arkana sida yihiinna ogaado, yaa oona lala arko ayaanu rabnaa. Ummadoo idil sidaasaanu u sheeganaa.
Intii hore soo dirtay waxan iyo inta dambe aan wax ka codsanaynana, Ilaahay bedel khayr qabaa ka siiya waxay soo direen iyo wixii la soo dirayba.
Ee shan qof oo qoys qudhaa oo wada waala.
Waxa